La joogaa walaalkay AK. Waxaan rabnaa anigii iyo dumaashideen inaan prank-ga ku sameyno, reactionkeeda iyo qaabka macnaha dabeecadeeda waxay ay sameyn doonto aan rabnaa inaan aragno. Marka waa kanaa walaalkay, waa ila ogyahay. Iida waxay ku jirtaa suuliga. Aniga iyo waxaa isla og.
Suuliga ka dhaca.
Hee.
Ayadii agshaa soo
Parking haa.
No.
Gaariga waxay soo gelinayaan parking dhe, parking u raadiyaa shay.
Okay.
Soco, ka wad, hadhow waa jaree, ka soco.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Dadka hore haddaa ka mid tahayn asxaabta hore, like-tas dhac isagsi, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Inta waa free, aada u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta Ramadaan mubaarak. Ramadaanku waa gabagabo, waa gabagabaan ku dhahay. Wax isbuuc ka yaraa haray, 23 waay, 23 waay. Beri waa 24 caawa insha Allah haddii la yiraahdo. Waaba la afurayba Soomaaliya meelahaas 24 dalaq waa lasii galay. Wax la hubab 5 maalinaa ka dhiman. Ilaahay horta intaan soo soona ajir xasanaadta naga siiyo, inta noo dhimanna Ilaahay waxaan ka baryayaa cimriga ku dhamaysan inuu Ilaahay na siiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Habeenadii ugu khayrka badnaa lagu jiraa, ha laga faa'iidaysto. Leylatu qadrigana Allah na waafajiye, aamiin. Waxaan rabaa marka inaan wax yarinta ka dhaho prankiyada Soomaalidii. Dad badana run umaleeya jira, mogtahay, oo ka qiiroo jiray, war hebel yaa saas lagu sameyn, war hebelaayo way suuxday, hebel wuu ooy, hebel kan. Wax ka jira male, mar hore idin dhahay. Prank Soomaali iska dhaafi, prank adduunka oo runa xataa waa yaryahay. Qof ogolaanaya ma jirto wuxuusan ogeyn in lagu sameeyo. Xalay marka tii ugu yaabka badneed, prankigii ugu yaabka badnaa xalay aan arkay, Shaadi Sharaf.
Waayo dhaa dumaashay waa kana maxaa
Khiyaanada may, khiyaanada may wey.
Prank lamida nolosheeda ma arag. Waa lasoo qabtay faarta inta yaroo xoogaa qalada ku jiray oo been caadi lisla ogyahay, wax lasoo diyaariyey uu yahay, ma aysan hadhow laga jaraa la yidhaah, lama jarina, waa lagu sii daayay. Maxaa ka dhacdee? Soomaali way soo qabteen faarka, isla markii waa lasoo jaray, TikTok waa la keenay, waa bixiyeen videoga dhan, waa saareen. Bal ila daawad wax yar.
Salaane asxaabta qaaliga ah, channelkay ku jirta. Waxaa ila joogaa walaalkay AK. Waxaan rabnaa anigii iyo dumaashideen inaan prank-ga ku sameyno, reactionkeeda iyo
Prankiga waa Shaadi Sharaf, channelkeeda ku jiraa, iyo wiilkan la jooga waxay ku sameynayaan xaaskiisa. Laakiin maxaa ka dhici doon marka inta yaroo lasoo jaray? Ayaga way ka saareen videoga, waa lasoo edit garay, haddana waa lagu soo celiyey. Intaana rabaa ina wax yar idinka tus. Wallahi waa qosli wallahi. Prankiga waxaa lagu sameyn rabaa gabadha way maqantaa laga wadaa. Okay, gadaal waa la buuxaa kamarada ya.
Sameyno reactionkeeda iyo qaabka macnaha dabeecadeeda waxay ay sameyn doonto aan rabnaa inaan aragno.
Okay, waa horta prankiyada loo sameeyey falcelinta qofka, falcelinta qofka ayaa la rabaa in la ogaado. Okay, bal wixii lagu sameyn doono iyo qofka meesha uu jiro iyo wixii Soomaalida ay ka dheheen iyo wixii siroo ka fakaday. Ana horta alxamdulillah weligay ma keenin nolosheyda. Darisla Cabdi oo ku hayayba prank Soomaaliya waa been, wax jira ma aha, yaan la aamin, nin inaag saaxiibo ma naqdaanba. Prankii u bilaabo mugti. Ani marka wixii beri dhici doono Ilaah baa og, laakiin hore uma samayn. Beri aan samayn doonaa ma ogi, hala igu qaataya keeyga aan beri insha Allahu markay naqataba. Weligay horta prank ma samayn, markay naqato midkaan samayn doono run waa hal ogaadaya.
Marka waa kanaa walaalkay, waa ila ogyahay. Iida waxay ku jirtaa suuliga. Aniga iyo
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Okay, ayada waxay ku jirtaa suuliga. Ceebta adduunka meeshaan ay ka dhaceen maad. Qofka prankii lagu sameynayo waxaa la yidhi suuligu ku jiraa. Suuli qof ku jiro xataa guri la wada joogo, Ilahan kugu dhaariye, kaamirada shidanta oo saan loo hadlayo ma ogo, ma maqlaayo. Mise guriga waxaa Old Trafford waa weyn garoon waay, mise Stamford Bridge waay, suuligay ku jirtaa.
Aniga iyo waxaa isla og.
Suuliga ka dhac.
Hee.
Ayadii Akshay asaa soo socda. Parking, haa. Gaariga waxay soo gelinayaan parking dhe. Parking u raadiya Akshay.
Okay.
Soco, ka wad, hadhow waa jaree, ka soco.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been, kala taga.
Dawa casraal iigu waa aaw aaw, wax ka jiraa ma jirto, baaba been, kala taga.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been, kala taga.
Prankiga gabadha ku samaynaynaa wiilka xaaskiisa dumaashiday, wixii ay ka dhahdaan aragno oo wixii falcelina aan aragno. Haye, ayadana waxay ku jirtaa bay tiri suuliga. May, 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 Maxamed Agshiya marka meesha joogo kaamirada duubaya. May, may, ka dhac buu yiri, suuliga ka dhac. Waxaa dhahdaa Agsheygaa dhowyaa meesha joogo. Ayadii Maxamed Agsheya gaarigay baarkinka soo dhigoyin, waa soo socdaan, xaafadaba maba joogaan, waa maqan tahay. Agshay asaga waa maqan yaa lagu haay, kaamirad gadaasheedu taagay, asaga waxa uu qishka siinaya.
Soco, ka wad, hadhow waa jaree, ka soco.
Marka waxaa waaye iyadii Akshay parking ee gaariga soo gelinayn, anaka waa soo orodnay.
Lagu waashaa annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook.
Hadhowaan jaraynaa, waa fiiriya ku socday, waa la iloow. Ani horta sax waaye, aniga marmar markaa wax soo duubayo, inkastoo wax yar ay iska yihiinba prankii, waxba aan samaynayn, video yar oo falcelin ama waxaan ka bixiyo, waxyaabo qalada marmar ku arkaa oon dhahay hadhow ka jar, waa iloobi. Markaa edit samaynaysid ama meesha waa ka booday, daqiiqada ma ogaan kartid mogta, waa ka booday. Marka waxaa la yidhi ka dhaca, la yidhi intaas suuliga ka dhac, waa laga jaraa. Idi Agshay isla soo socda. Haye, maxay dhihi doontaa idan marka? Dhegeysta.
Marka waxaa waaye iyadii Akshay parking ee gaariga soo gelinayn, anaka waa soo orodnay. Dad guriga haddii lagaaga soo hormar, prank waa is ilaali.
Way ku saxday ayadii iyo Maxamed Agsheey. Maxamed Agsheey meeshuu taagaya, kaamarada ninka duuboy waay oo dhahooyaba ka dhac musqusho. Waxaa dhahdaa walaal Agsheyn awala waxaa xikmado oo nooc kale ah wadiye, ma beenaa ku darsateen? Awala waxay ahayd markaas koobkaan la soo qora kan biyaha ku jiro, biyahan caagan waa ku cabi kartaa, galaasna waa ku shuban kartaa. Xikmadda maanta lagu leeyahay fahat awala xikmad meesha ku haysay. Asagii iyo gabadhii oo kaamirada gadaasha u taagana waxaa looyahay haye, waxay joogaan dhe parkinga, baabuura meel lasoo dhigoya, baabuura parking lasoo geliyo, gabadhi waa maqan tahay, shadiinoo ku dhawaaqday. Marka waxaa ogaanaysiin prankiyada Soomaalida kulli kulli 100% waa been, waa wax laisla ogyahay. Kaartada waa laisla keenaa, dadko dhan waa wada sameeyaan. Camera waxaan geliyey, waxaa lagu leeyahay kaamarada waxaan geliyey kartoonka dhexdiis, kaamarada waxaan geliyey xagga, xaggan ku qari, maran saare, waa daboole. Kaamara inta taal qof arkin waa kuwa qaar indhahay ku xadaan xataa. Fartuun Balbalaarka ayaa dhaweyd miday sameynaysaba. Dirisle Cabdi sidoo kale ayaa dhaweyd asagana pranki maruu sameeyey la sameeyey oo ku sameynaa dhahay kaamarada intaan ku qarina, dhac, way soo qabtay iyadoo meesha fadhida. Saaxiibkaa ma ogo, waa iska soo geli, waa lagu kacay isla markii waa soo duubanayn. Horta dadka screen record aa laga qaatay, markuu ka saaray TikTok aa la keenay. Marka Shaadiya xalay way soo gelisay, yani way iloobeen ayaga. Waxaa la yidhi parkinkay jiraan dadkii, waa la keenay, waa la iloobay, sidii lagu dhageystay. Markii dambe commentiga lagu qoraa mugta, alla waa been, alla waa been, saan la yidhi, dhac, way ka saartay, editaa lagu sameeyey, hal saac kadib waa lagu soo celiyey. Marka prankiyadin iska wata social media. Awal waxaa lagu joogay pranki iyo baashaal iyo madadaalis, waa loogu talagalay qof walbo wuxuu rab ha keeno, waa la iska daawada meeshan. Adiga waa midda jirta waxay tahay maanta la daawan 24 sac la wadwada, waa la iloobaa beri. Hadda beri 24 sac kadib ama maalin kadib Shaadi hadday prankeed waa la daawanaa caadi, dadaa iska oyna mugta qiiroonaya, alla maxaa waxaan loogu sameeyey, alla ka maxaa loogu sameeyey. Marka ogaada, waa short film prankiyada Soomaalida, prank Soomaali waa short film.
Marka waa kanaa walaalkii, waa ila ogyahay. Iida waxay ku jirtaa suuliga. Aniga iyo waxaa isla og.
Suuliga ka dhac.
Hee.
Ayadii
Kaamaradu waa lagu waashaa, annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu
Soco, ka wad, hadhow waa jaree, ka soco.
Marka waxaa waaye iyadii Akshay parking ee gaariga soo gelinayn, anaka waa soo orodnay. Dad guriga haddii lagaaga soo hormar, prank waa is ilaali.